Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya oo aan xalay iyo maanta toona laga hurdin. Waxaa isku dhex caydhsanaya kooxo kala duwan ayaa lagu soo waramaya. Barnaamijkaas ayaynu balinta ugu badan falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynaya Jaamac. Addis Ababa maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Iyo horta Addis Ababa shalayto jimcihii ahaa yaa xasaradii ka bilaabatay. Xasaradaasi ka bilaabatayna waa xasarad ku salaysan dhinaca maaragtay diinta, arrimaha diimaha yay ku salaysan tahay. Marka mushkiladihii hore Etoobiya uga taagnaa ee qowmiyadaha ku salaysnaa yay tanina maaragtay yaad moodaa hadda inay kusoo biirtay, laakiin wax cusub ma aha. Xasaradda dhinaca diimaha ahi wax cusub ma aha, oo wax Etoobiya maxaan ku dhahay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo waqti xaadirkan wax soo taagnaa weeyaan. Laakiin hadda xisadan soo baxday ee ka socota Addis Ababa yaa waxay noqonaysaa maaragtay to wax aan maaragtay to kolkii hore la filaynin, oo kolley dee inta annaga ogaalkana ah aan maaragtay waayahan lagu xisaabtamaynin, oo waxaa ka saayid caleeyey ama maaragtay aada maaragtay uga maaragtay awood roonaaday lagdanka iyo loolanka dhinaca qoomiyadaha ku salaysan yaa maaragtay ka awood batay. Laakiin waxaad moodaa iyaduna hadda inay maaragtay banaanka timid. Marka waxaa ka socda Addis Ababa colaad ama maaragtay xisad colaadeed oo weliba hub culus xitaa laysugu adeegsaday gudaha magaalada Addis Ababa, oo maxaan ku idhahda qoryaha darandooriga u dhaca tan iyo xalay ilaa iyo shalayto ilaa maanta maaragtay to magaalada bartankeeda laysku eryanayo. Waxaadna moodaa sida hadda wax u socdaan laba dhinac oo hubaysan inay dagaalamayaan, ciidankii booliska ama maaragtay hay'adihii ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiyana ay wax ka qaban la-yihiin. Marka ma dagaalka ma waxaa wada ciidanka booliska iyo muslimiinta, ma ciidanka maxaan ku idhahda booliska iyo qoladan kristanka ahaa, ma qoladan kristanka ah iyo qoladan maxaan ku idhahdaa to muslimiinta ahaa? Wax unbaa isla wareegahayo oo maxaan ku idhahdaa to gawaari unbaa maaragtay to jidadkii un isku eryanayso oo xabadda unbaa faniinaysa oo de meel walba wax unbaa maaragtay Addis Ababa dhexdeedii. Laakiin waa xisad diin ku lug leh. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Yay udhexaysaa marka? Ma muslimiin iyo kristan bay udhexaysaa, mise waa iyadoo dhinaca diinta ay tahay haddana laba qowmiyadood bay udhexaysaa?
Maya, muslimiin iyo kristan bay hadda udhexaysaa.
Ma israaci karaan marka muslimiintu haddii ilaan qoomiyadiiba ishaya? Axmaara tusaale muslim bay leedahay, Oromo muslim bay leedahay, labada qowmiyadood mid walbana haddana qola kristan ay leedahay.
Hadda tani mid qoomiyad
Ma israaci karaan marka muslimkii Axmaarada ahaa iyo muslimkii Oromada ah?
Markii arrintu ay arrin diimeed tahay, haa, way israacayaanoo duruuf diineed baa isku khasbaysa iyo dan diineed baa isku khasbaysa.
Laakiin dadka Itoobiyaanka diinta inta badan waxaa uga weyn siyaasadda.
Maya, markii ay ka weyn tahay waa marka qoomiyadaha dheesha qowmiyaduhu markay socoto wey.
Haye, hadda dheesha qowmiyadaha socotay see looga bixi karaa?
Tanaa hadda ka muhiimsan oo qowmiyaduhu meesha ay isku haysteen maaha, halkan waa Addis Ababa. Dadkan muslimiinta ah xuquuq badan baa ka maqan.
Oromo iyo Axmaara Addis Ababa lafteeda isku haystaan.
Haa, xuquuq badan baa horta muslimiinta ka maqan. Markay muslim yihiin yaa xuquuq fara badan baa ka maqan, xorriyaddii diinta ka maqan, waxaa ka maqan maxaan ku idhahdaa to madax banaanidii dhinaca diimaha iyo in ay iyagu isku xukumaan diintooda yaa ka maqan. Oo inta badan waxa keliya ee loo ogol yahay muslimiinta waa qaadiga in gabdhaha iyo wiilasha la kala furo ama la isku meheriyo iyo maaragtay waxyaala adigu maaragtay noocaasa yaa loo ogol yahay. Muslimiintuna waxay rabaan inay siyaasadda ku yeeshaan galaangal oo ay ku yeeshaan awood, oo sida maaragtay meesha kristanku uu joogo oo kale inay joogaan, inay hanti yeeshaan. Maxaan ku idhahdaa to hay'addan la yidhaahdo hay-adda sare ee muslimiinta Etoobiya inay maaragtay to dowladda ka mid noqoto oo ay golaha wasiirada ay xubin ku yeelato, inay noqdaan yacni dadka dalkan Etoobiya la yidhaahdo waa 60% ama 58 waa muslimiin weeyaan dadkiisu. Haddana muslimiinta soo maaragtay muuqata ee maaragtay to indhaha leh ee wax maaragtay diida waxna yeelaahay waa hal qoomiyada weeyaan, intooda kale waxba kama jiraan.
Waa qoomiyadee?
Waa Axmaarada. Hal muslina oo kale oo Etoobiya waxna kusoo kordhin kara, waxna ka dhimi kara, wax ay dowladdu la timidna diidi karaahay oo ummadaha kale islaamka ah ma jiro. Axmaarada oo 30% ama 25% adigu lagu sheegay ilaa 30 inta udhaxaysa Muslimiintoodu ay yihiin yaa wax saameyn ah ku leh siyaasadda iyo arrimaha Etoobiya, oo waa dadka maaragtay dee masaajida jooga Addis Ababa oo dhan Iyagaa xukuma, iyagaa mas-uulka ah.
Muslimiintooda.
Hay-addan la yidhaahdo, maxaan ku idhahda, Majlis Alaclaa, wax noocaasa la yidhahdaa baan filayaa. Iyaga weeyaan wixii marka waa iyaga iyo in yaroo uraagee aha soo raacda, aduu dad un yar maarata, laakiin Soomaalida iyo Oromada iyo maxaan ku idhahdaa wax meeqaam ah haba yaraatee kuma ay laha. Marka nimankaas ayaa waxay u dagaalamaan xuquuqda dadka muslimiinta ah magaalada Addis Ababa dadka jooga oo qiyaastiidii 8 milyan Ha, muslim Muslim bay ugu dagaalamaan.
Marka ma hab muslimay u dagaalamaan mise iyagoo qoomiyad Axmaara?
Dhibaatadu 2011-kii markay bilaabanaysay, Axbaash niman la yidhaahdo oo Lubnaan laga keenay yaa la keenay.
Laakiin hadda haddii Axmaara la yidhaha, halkaan kaa dhex galay, Axbaashta waa Lubnaan, waan ku noqon doonaa. Marka la fiiriyo, Axmaaraa tiri waa qowmiyadda keliya ee u dooda arrimaha muslimiinta, kuwada muslimka ah. Waxaan ognahay kuwada muslimkii saameyn badan bay kuleeyihiin dowladda dhexdeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa muslim, iyagu kasoo jeedaa sooma Demeke Mekonnen. Taliyihii sirdoonku iyagu kasoo jeeday hore. Rag badan rag badan baa kasoo jeeday oo maaragtay muslimiinta aan idhaahdo Axmaarada ah. Miyaysan dhinacaas ayna saameyn ku lahayn?
Maya, oo siyaasadda iyo dowladda waa kala labo Etoobiya sideedaba. Marka diinta Kristanka oo si dadban iyadu
Laakiin markaa siyaasadda saameyn ku leedahay baa dowladda ka mid noqon kartaa.
Haahe, markii Orthodox fiiriya, dowladda Etoobiya hal diin bay aqoonsan tahay rasmiyan oo ka tala qaadataa, waa Orthodoxiska. Muslimiinta iyo Bendeega iyo Katoliga iyo maxaan ku Vaticanka iyo waxyaalahan kale ee maaragtay oo dhan wax aqoonsiya dowladda Etoobiya kuma dhex laha. Qolada ay ka ducaystaan ee loo tago ee maaragtay dowladdu ay aaminsan tahay ee la yidhaahdo kaniisadaha Etoobiya, kaniisadaha u taliya, kaniisadaha u taliya ma aha kaniisadaha oo dhan, waa Orthodoxiska weeyaan. Muslimiintuna marka waxay joogaan meesha Bendeega iyo Vaticanka iyo waxaasi ay joogaan yay joogaan. Waxaa la yidhahdaa meelihiina masaajidiina ku tukada, guryihiina aada. Laakiin waxa weeye dowladdu waxa ay ka amar qaadato ee ay ka tala Qaadatahay waa Orthodoxiska weeyaan.
Orthodox.
Maxaa kuu soo hadhay marka marxaladan meeshan hadda waxa ay taagan yihiin? Meles Zenawi ayaa markuu arkay muslimiintii oo soo kacday oo Etoobiya waxa weeye si xawli ah diinta Islaamka yay ku qaadanaysay 20-kii sano ama 30-kii sano oo ugu dambeysay, yuu cadaadis saaray marka si maaragtay looga hortago in ay soo baxaan dadkan iyagu ay ugu yeedhaan, maxaan ku idhahdaa, xagjirka ama asal raaca loogu yeedho. Si maaragtay looga hortago iyagii baa laysku mashquuliyey wadaadadii, iyagii isku mashquulintoodii kooxdii sunniga ahayd oo iska daba wareegaya markii la arkay inaysan maaragtay sii soconaynin oo wax walba ay ka midaysan yihiin, laakiin aragti kooban oo aan xadrayna iyo xadrayn mayna ah wixii ay maaragtay noqotay.
Dhaafi weyde.
Haa, yaa la yidhi kuwan kuwa ka waaweyn ha loo keeno. Axbaash niman la yidhahdaa loo keenay. Hay-addan marka la yidhaha hay-atul oo Lubnaan laga keenay oo haa, oo qoladan waxaa weeye Axbaashtu waa shiicada qeyb ka mida weeyaan, oo maxaan ku idhaha shiicada weliba suufiyaashooda sii inkaaran.
Oo Lubnaan laga
Ile qolo waliba suufiyaal bay leedahay, moogtahay, waa suufiyaasha shiicada. Kuwaasaa la keenay, kuwaasaa dalkii lagu baahiyey, hay-adihii dowladda iyagaa loo dhiibay. Halkaasaa marka yaa kacdoonka rasmiga ah ee muslimiintu uu ka bilowday, iyadoo awal hore laisku hayay hay-adahan, hay-addan la yidhaahdo hay-adda sare ee muslimiinta Etoobiya ha lagu daro dowladda iyo lagu dari maaye masaajidka ku ekaada yay maaragtay. Markii dambe dee waa tii la xidhay dhammaanba. Masjid Anwar waa tii la xidhay, masaajidii kale waa tii la xidhay, Jimma, meel walba masaajid ku yaalay deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada oo aan maaragtay hadhcad laysla gelin ma una jirin. Way soo socotay, way soo socotay muddo 3 sano ah, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo labada kun iyo aduu 15-kii, 14-kii waxaa socday mudaharaad culimadii la xidhxidhaya. Marka marba marka ka dambeysa kol waa la sii daynaya, haddana waa la xidhay, haddana waa la sii daynaya, haddana waa la xidhay. Imaamyadii masaajida iyo culimaa udiinkii muslimiinta oo dhan yaa xabsiyada lagu guray. Aduu markii dambe hadda isbedelkan 2018-kii yimid, dadkii maaragtay ka faa'iidaystay yay qayb ahaan ku jireen. Welise waxaan anigu filayaa culimo badan oo waaweyn oo weliba raggii maaragtay hogaamiyaasha islaamka ahaa inay xidhan yihiin. Middan marka maanta kacsay ee soo baxday, aragti ahaan weli si rasmiya loogama hadlin waxa ay ku salaysan tahay iyo meesha dhibku ka yimid iyo nooca kacdoonkan waxa uu ka dhashay, weli si rasmiya loogama hadlin. Laakiin muuqaalada sida laga arkayo ama maaragtay baraha bulshada lagu baahinayo, waxaad arkaysaa muslimiintii iyo maxaan ku idhahdaa ciidankii booliska oo ishortaagan, oo maxaan ku dhahaa ciidankii booliska marka Allah akbar lagu dhahay cararayaan oo haddana xaggaasoo kale ay isbaaro dhiganayaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Oo maxaan ku idhahdaa laisku eryanayo oo iyagiina markii dambe xabad maaragtay laiskala daalayo. Waxaad arkaysaa oo kale muuqaalo kale oo Dad aan booliskiiba ku dhex jirin oo iyagii naftirkoodii isxabadaynayo, suuqii isku eryanayo, laleeyahay waa muslim iyo kristaan weeyaan. Marka wixii oo dhan baa adigu walaaqan, laakiin muhiimaddu sida ay u muuqataa waxay tahay in kacdoon diimeed Uu socdo oo
uu meesha ka socdo. Way kacdoonkan diintu hadduu kaba soo qaad inuu kacdoon diimeed yahay, waxaan hadda la isku ceyrsanaya gudaha Addis Ababa, haddii kacdoon diimeed uu hadda bilowdo, ma laga yaabaa xiisadii dhanka qowmiyadaha ahaa ee aada u karkaraysay waayadan dambe in ay weji kala yeelato ama ay qabowdo?
Maya, ma soconayso. Xiisada diimaha horta hal qolo unbaa wada, dadka o dhan ma wadaan. Nimankan la yidhahda Axmaaradaa wada.
Ma khaldan yihin mise way saxan yihin?
Hadi waa khaldan yihiin, say ku saxan? Qof bini aadan oo dad aan waxba u dhimin masaajid qarxinaya. Hadda deegaanka Axmaarada oo dhan masaajid walba ciidan boolisaa hor jooga, waxaa laga ilaalinaya Axmaara laga ilaalinaya.
Macnaha waa Axmaarada Kristanka ayaa waxaan wadaad leedahay?
Haa, Axmaarada kristanka aha waxaan wada. Kuwooda muslimka ah yay ugu daran yihiin. Meelihii hadda maalinka dhaweyta masaajida lagu gubay Axmaarada ay ahaayeen sooma?
Axmaarada.
Masaajida tirada badan lagu gubay, suuqyadii, dukaamadii, guryihii caadiga ahaa ee dadka muslimku ay deganaayeen, suuqyadii loo dadka muslimku, dukaankii adoo iska joogaa inta lasoo qaado baasiin baa baasiin lagu dhex saydhi, kadibna xabad kabriida laga daba tuuri, bug buu leeyahay qofkiiba. Marka waxaa soo baxaya dee marka maxaa dhaganaba hayo baa soo baxay, banaanka kusoo booday, hantidiisii hal daqiiqadahay ku basbeelaysaa. Dhibkan oo dhan waxa wada waa Axmaaro weeyaan. Axmaaradu diinna ma rabto aan ka ahayn tooda.
Tooda maxaad oola jeedaa? Iyadii baa diimaan
Orthodoxka mid bay u badan yihiin, soo maaha? Markii laga yimaado dhowr 27 ama 28 muslimiin ah, markii laga yimaado qoladan falaashada la yidhahda ama Yuhuuddu ma gaadhayaan 10% ma gaadhayaan. Marka kala badh in ka badan baa Haa, kala badh in ka badan baa orthodoxa.
Orthodox waxay ugu badan haystaa.
Aduu boqolkiiba maxaan ku idhahdaa to 60 wax gaadhaya ama 55% yaa waxay noqonayaan, ha, yaa orthodox noqonaya.
yaa Orthodox.
Halkaasay markay meesha diinta laga xukumaana waa orthodox. Hadduu xitaa hal qof uu ka joogo, kaasaa maaragtay yaa iyaga yaa u karaamaysan. Say dooniba ha noqoto. Nimankan marka waxay rabaan diinta iyadugu orthodox inay noqoto dalka Etoobiya, dadkuna inuu Axmaara noqdo, dowladduna inay Axmaara noqoto, diintuna inay ta Axmaarada noqoto, luqaduna inay ta Axmaarada noqoto, dhaqankuna inuu ta Axmaarada noqdo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, meesha dhibka ugu badan ay kala kulmaan waxay tahay Axmaaradan muslimiinta ah oo imtixaana iyaguna. Axmaaradan muslimka ah oo imtixaan ah yaa iyagana been dhihi oo aysan waxba ka qaadaynin, weligood ayna dhaafaynin.
Markay masaajid gubaan iyaguna kaniisad bay gubayaan.
Ya kaniisad de ma horta dowladdu way iskula jiraan oo maxaan ku idhahdaa ciidanka saraakiisha ku jirta ee generaalada ah, muslim iyo christan way isla egyihiin, waxba ma kala badna. Hay-adaha dowladdana way ku jiraan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa Axmaar muslina weeye. Dowladdii marka waxaa weye way u kala qaybsan yihiin. Xisbigan hadda BB la yidhaahdana dadka macnaha ku leh waa kuwa muslimka ah weeyaan iyo kuwa qunyar socodka ah. Soomada garan? Axmaarada dhibka wada waa kuwan maxaan ku idhahdaa to Nama iyo iyo been iyo dee way siyaasadaysan tahay.
Arrintan marka siyaasad
Haddana siyaasadaysaneyn waxaa weeye maba dhaceenba. Dagaalka qowmiyaduhu wuu siyaasadaysan yahay, kan diintuna wuu siyaasadaysan yahay. Kan diinta muslimiinta waxaa lagala dagaalamayaa in ay ka dhex muuqdaan hay-adaha dowladda, oo waxaa la rabaa markii kuwani ay baxaan. Hadda kii muslimka ahaa soo laguma bedelin mid kristana oo maxaan ku dhahay kii madaxweynaha deegaanka Axmaarada ahaa yaa lagu bedelay kii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka mar soo ahaa, mar taliyaha militariga soo ahaa, xelalka kala duwana dhinaca ciidanka soo
Gama ka mooyin intii kale waa xidid siibaad moodaa.
Maya, way joogaan weli, qaar badan way joogaan, laakiin waxay dooniba ha noqoto, iyaga muhiimadooda waxay tahay saaxada inay ka baxaan kuwan muslimka ah. Kuwan muslimka ah haddana waxaa laga urinayaa EPRDF oo niman been iyo Naamo iyo la yidhaahdo oo maxaan ku idhahda Amara Ya.
Muslimiin kuwaas? Muslimiin miya kuwaas?
Maya, waa kuwa si xag jirka ahe aaminsan, maxaan ku idhahda, orthodoxka keliya ma ahe, wax walba ay aaminsan yihiin. Kuwa aaminsan weeye inay dadka iyagu leeyihiin oo dadku inta kale xoolo dareerta yihiin oo dadka ay ka caqli badan yihiin.
Marka Kuwaasaa kuwan
Waa been, labada xisbiya la yidhahda been iyo Nama baa la kala yidhahdaa.
Kuwaas Marka ma mucaarad bay ku hayan EPRDF?
Ha, waa ciyaalkii qurba joogta ah weeyaan oo maxaan ku dhahay hadda imaaday. Qoladii xitaa kuwii maxaan ku dhahay la dhihi jiray Ginbot 7 duuduub bay daaqada uga baxeen. Nem iyo muxuu ahaa Naama iyo Ben bay ku kala biireen oo ay kala raaceen Naamadu. Marka hadda wax sii xoog badan ma aha. Xisbiga hadda ugu xooga badan deegaanka Axmaarada ee ka dhaqdhaqaaqa ee taageerada dadkan orthodoxiska ama maaragtay kristanka ah haysta ama yacni taageerada ugu badan haystaa waa Ben xisbiga la yidhahdo weeyaan. Waana maxaan ku idhahdaa to inta badan Waa dadka maaragtay fagaarayaasha ka hadla ee mar walba, maxaan ku idhahdaa, kuwa hanjabahaya ee dadka caaye ee, maxaan ku idhahdaa, to nimankan aaminsan dadka inay lahaan jireen, haddana aqoon-yahanka isu sheega, weriyayaasha kuwan isku sheega, waxaasoo dhan waa waxay ka xisbiga ka tirsan yihiin wey. Xisbiga ugu taageerada badan weeyaan ee markii saxaafadooda, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahankooda, ciyaal iskuulkooda, maxaan ku idhahdaa, cajiinleydooda, ciidankooda. Hadda maalin dhaweyt waxaa la buunbuuninayay Generaal horey uga tirsanaa ciidanka militariga Ethiopia yaa intuu ka soo baxay ciidanka militariga yuu Liyu Bolis ka qorta, waana Generaal.
Iyo booliska Axmaarada.
Ha, kuwanaan ku aarsan karaa.
Militariga ka tegey.
Militarigu waa hadda intii dagaalku socday markuu arkay qaabka xus aan in yar la xakamaynayo yuu yidhi maya intuu.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waa la aadimay. Halkaas ayaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay dagaalkaasi ka qarxay magaalada Addis Ababa ee dadku ay isku ceyrsanayaan, dabcan laguna sheegay inay yihiin dad isu leynaya hab diimeed. Bal muuqaalka kooban ayaanu idinkaga tegaynaa intaan mar kale kulmi doonno. Fi amaanillah.